Maamulaha guud ee Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ugu baaqay ganacsatada Wajaale iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay door weyn ka qaataan taakulaynta walaalahooda ku hanti beelay dabkii suuqa Wajaale. Maamulaha oo ka qayb galay munaasabadda qaranka loogu ururinayey ganacsatadii hantidooda ku waayey suuqa Wajaale ayaa halkaasi kaga dhawaaqay lacag dhan 300,000 oo shirkadda Dahabshiil ugu deeqday ganacsatadaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay masiibadii ka dhalatay dabkii ka kacay 16-kii bishii Sebteembar ayaanu soo dhaafnay. Waxaana uu yidhi:
Marka ugu horreysa u tacsiinaya dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee halkan aynu maanta joogno businesskoodii iyo khasaarahoodii uu ku baaba'ay ama noloshoodii ay dhaawac weyn kusoo gaadhay. Weli waxaan markale u tacsiyeynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee Waaheenna oo businesskooga gubtay. Habeenkaa waan xusuustaa uu dabku socday iyo maalintii ku xigtayba. Waxaan aada u xusuustaa ina dhalinyaro ah wale Maxamed Sakariye Xaaji Xuseen oo aabihii ale Sakariye Xaaji Xuseen oo yidhi: "Shan business baanu meheradood baanu lahayn Waaheen ku lahayn oo ku gubtay, halkanna mid baa maanta nagaga gubatay. Dhammaan nolosheedii oo dhani waxay ku xidhnayd meheradahaas." Taasi waxay la mid tahay dhammaan dadkaa tirada badan ee 74 meheradood ee ganacsatadooda halkan ay ku baaba'day. Kuwa ganacsiga u badbaaday ee jaarka la ahaana Ilaahay nasiib buu siiyey ay ku guulaystaan, laakiin maanta mas-uuliyad baa u taalla inay caawiyaan 74-taa qof. Ganacsigu sidaad la socotaan Tog Wajaale uu ka weyn yahay. Waxaa la odhan karaa dhammaan Berbera marka alaabadu ka timaado, inta Hargeysa iyo Burco qabatay iyo gobollada kale waxaa ka badan inta Tog Wajaale timaada. Tog Wajaale waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu tilmaamaa. Alaabada halkan timaadaa gobollo badan oo dhul badan oo Soomaalidu meel ay joogaan baabay gaadhaan. Marka Tog Wajaale waa meel dhaqaalaha Soomaalida ama dadka af Soomaaliya ku hadlaba muhiimad gaara u leh. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan dadkii dab kan qaboojiyey ama ka qayb galay ee yareeyey khasaarihiisa ee gobollada kala duwan ka yimi, ee degaanka Soomaalida Itoobiyana ka yimi, ee maanta madaxdeedu halkay nagala joogaan. Waxay muujinaysaa Soomaalidu markay wada shaqeeyaan inay dhibaato walba ka hortegi karayaan. Dhibaatada maanta jirta ama dadka lacagta loo ururinayo waa la qabaa walaalkii Sheekh Ciise. Haddii qof walba uu isi saaro lacag $530 ah, 10,000 oo qof baa lacagta bixin karaya. Waa lacag marka dhinac laga eego marka sidaa loo kala qaybsado aad iyo aad u yar. Ana waxaan qabaa xitaa iban Tog Wajaale inay ku filan tahay inay intaa bixiso. Ganacsiga Tog Wajaale qiyaasaha waxaa la odhan karaa maanta magaalada Tog Wajaale marka dhinac walba la isku diro in $1 bilyan ay gaadhayso. $1 bilyan 5,300,000 markay noqoto waa lacag aada u yar. Dhammaanteen markaa waa inaynu caawinaa gudaha iyo dabadba, oo muhiimadduna weliba ay tahay ganacsatada Tog Wajaale joogta. Guddida waxaan kula talin lahaa ganacsatada lacagta ururinaysa in ganacsato walboo lacag bixisa ay calaamad albaabkooda ku dhejiso, si kii aan bixin cid waliba ay u ogaato. Maanta maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray ee la iscaawin jiray. Berrito mawgid waxaa dhacaya, sida walaaladeeda halkan maanta joogay ha ka hadlay uu khasaaruhu soo gaadhay, mawgid berrito waxa kugu dhacaya. Habeenkaa waan xusuustaa walaalkii Cabdiraxmaan bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Cabdirashiidow, dabku meel xun buu maraya, waa laga yaabaa annaga inuu na soo gaadho." Waan ishayn kari waayey, cid walba nambradooda hayay baan la xidhiidhay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedka Itoobiya. Ganacsatadu wax badan oo ay dabka kaga hortegi karto ayay qaban kartaa, wax badan bay ka wada shaqayn karaan. Tartanku waa xalaal, laakiin tartanka mararka qaarkood gacmahoo la isqabsada ayaa ka muhiimsan. Dabku adduunkao dhan uu ka dhaca, waanu dhici doonaa, laakiin waa in cashar laga qaataa. Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay. Waxaan islahaa waaba kasii badinaysaa, maadaama dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasaanu bixinaa $300,000. Qof walbana waan ka.
Codsanaya, kula talinaya, qofkeeda awoodada caawi oo ganacsatada Tog Wajaale ay qayb ka weyn ka qaadanayso. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa sidoo kale waxay khidmad la'aan ka dhigtay lacagaha tabarucaadka ah ee bulshadu u soo dirayaan guddiga taakulaynta suuqa Tog Wajaale, iyaga oo ku soo hagaajinaya akoon nambarka guddigaasi oo ka kooban Wajaale Dahabshiil iyo nambarka gaaban ee 5516.